Aad iyo aad ugu shaqeeya qolooyinkan dhaweeye u shaqeeya, shakhsiyaad kaloo caadi u shaqeeya. Waxaan u malaynayaa 8-daa sane ee aan gacanta ku haynayba inaan bari jirnay arday fara badan oo suuqa hadda ku jirto, ku biil kala soo baxa oo masaariifta kala soo baxa.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada meel kasta joogtaan. Halkan iga dambaysa waa goobta lagu sameeyo islamarkaana lagu iibiyo mootooyinka noocyadooda kala duwan. Waxaan saaka warbixinteena ka diyaarin doonaa mootooyinka sida ay uga shaqeyn magaalada Hargeysa iyo inta qof ee ka aflaxday ee ku shaqaysata adeega deliveryga. Muddo intee leeg bay meeshan dhisnayd?
Niyagu horta muddo badan bay dhisnayd. Waxaan u filayaa inay tahay qolooyinkii ugu horreeyey ee ka shaqeeya mootooyinka amba ku kaxeeya magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland. Ilaa aduu 8 sana ayaan iminka ayaan isleenahay inaan ku shaqeynayna baaladan. Waana gani spare part way qaybta.
Waay, miyaa iibisaan soo kareysaan baalada?
Baalada badanka waanu iibinaa, waanu samaynaa. Waxaan kaloo intaa inoo dheer oonu samaynaa barista dadka, inaan travel aanu samayno, aan dadka barno, dhalinyarta yaryar ee bilaacamalka, waxyaaba noocaas inaan xoog ula shaqeyno.
Dad badan baa idinka aflaxo kuwa deliveryga ka mid yihiin, soo maaha?
Waxaa oo aad iyo aad ugu shaqeeya qolooyinkan dhaweeye u shaqeeya, shakhsiyaad kaloo caadi u shaqeeya. Waxaan u malaynayaa 8-daa sane ee aan gacanta ku haynayba inaan bari jirnay arday fara badan oo suuqa hadda ku jirto, ku biil kala soo baxa oo masaariifta kala soo baxa mootadan.
Waa gartay. Marka waxa weeyaan goobtan waa goobta keliya lagu sameeyo magaalada Hargeysa mootooyinka. Shaqadan aad haysaan waxa weeyaan waa shaqo magaalada Hargeysa ku cusub oo islamarkaana aan waxa weeye cid kale aan qaban. Ma jirtaan goobo kale oo iyaguna saas oo kale ah?
Yow, goobo dambe oo nagala daba keenay way iska jiraan, laakiin iminka anugu saa uma sii kala garanayo. Laakiin keliya dee ninkii garanaya garanaya, dee waa la garanayaa. In kooban baa wadan jirtay magaalada Hargeysa mootooyinka. Mabay garan jireenba dadka qaarkood, wayba nagu nala yaabi jireen, waxay dhihi jireen xaysaanta dhagaha sii daaya. Kulle hadda in la wada bartay baan ayaan ogahay xogteeda, oo nin walba iminka rajadiisu ay tahay inuu mootada ka kaxaysto. Waana dan muhiima, 1 litro shidaal aad meel walba ku maraysaa, ku tegaysaa. Ninkii doonayo inuu ku shaqo tago, ninkii doonayo xafiisyada inuu ku tago, aduu nin walba siduu u rabaa ayuu u isticmaali karaa. Ninkii doonayo inuu business ku sameeyo, ganacsi, iminka hadda waaba soo gaadhay oo waxaan u malaynaya dalabaadkaaba lagu qaadaaba dhaweeyaha, waxaa service badan bay qabataaba hadda. Maasha Allah, Allah inoo barakeeya. Aad iyo aad baan aan arrinkaa ayaan u tixgelinayna annaga ka gaar ahaan.
Sax, waa gartay. Marka iminka dhalinyar badan baa jirto bilaa camal oo waddanka joogta. Iyaga laftigooda maxaad ku dhiirigelinaysaa inay mootooyinka ay bartaan oo islamarkaana kicintooda iyo samayntoodaba ma ku dhiirigelinaysaan?
Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Kolley annagu dadku dee horta waxaa qurux badan mar walba inuu ka fikiro populationku sida uu yahay. Baashan jaam badanna ma samaynayso, shidaalkeeduna aad buu u yaryahay. Waxaan filayaa haddii inta gaari la iibsan lahaa iyadoo un la yidhaahdo ha la yara fuulo, wax badan baa iska bedel lahaa. Xitaa jaamkaa yaraan lahaa magaalada, shidaalkii kooskii baa yaraan lahaa. Wadamo waaweyn baa baasha isticmaala, laakiin dadku ma garanayaan, badankoodu dadkeennu ma garanayaan in la isticmaali karo baashan, dhinac walbana loo isticmaali karo. Waabay kula yaabayna dad saddex qofood ku saarantihiin oo kale, laba qofood oo kale dad ku saarantihiin, u qaadan waabay iyagu ku tahayba.
Khatara ma leedahay? Ma jirta khatara ay leedahay baasha?
Niyo horta khataradeeda aad bay u badan tahay, laakiin waxaa ka badiya ninka had iyo jeer aayar u socda, quyar u socda, quyar u socda. Khataradeeda aad bay u badan tahay, waayo baashan waa laba lugood, labada kale ee ka dhiman, afartii lugood labada ka dhiman waxaa la doonaya inaad labada lugood ku dhamaystirtid si maskixiyan leh, khibrad leh, caqli leh, moogta. Haddii intaa aad dhaaftid, riski bay ku gelinaysaa, meel walbay kula gelaysaa. Waana bahal awooddeedu ee hay ah, si fududna kuu dili karta, si fududna meeshaad doonaysa kuu geynaysa. Labadaba way leedahay.
Waayahay, maxay tahay bahaladu magacay ma leeyihiin horta?
Haa, way leeyihiin. Innagu badan waxaanu iibinaa dee alaabta inooga maxaa Chinaha ayaan iibinaa alaabtiisa badanka. Dee adduunkan iminka China u taliyaba, taas isweydiin kama taagnaba. Dee badanana Chinaanu iibinaa. Mootooyinkan faraha badane meesha yaalla waa China, waa hadday tahay Hoojida, haddii ay tahay Faykonta, aduu libaaxo, mootooyin fara badan baan iibinaa kala kaan kaano, laakiin wada China. Aduu magacyadun bay ku kala duwan yihiin, dhammaan waa wada China.